Kulankan ducada ah ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geede, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, odayaal dhaqameed, culimaa udiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa looga hadlay taariikh dheer oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo mareen.
Waxaa naga maqan 1904-tii ilaa 1905-tii dagaalkii ka dhacay Teteyley, 74,000 oo qofaa ku maqan oo beeshaan ah. Rag halkaan fadhiyo meelahan jilib ka mid ah, waxaan igu maqaalo ah qoyskaas keligiis 700 oo naaga asaay u saarantay.
Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya iyo Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ayagu bogaadiyey howlaha ay hayaan dhaqanka Soomaaliyeed.
Odayaasha dhaqanka inta badan ka hadleen gogosha iyo siday ahayd, marka anigana wax badan ma ku darayo, waa idinka mahad celinayna sida ugu soo qayb gasheen.
Sidii lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka koonfureed ee nabadgelyada, in insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo arrinkaasi aan culeys badan aan saarno odayaasha dhaqankooda doorkoodii muuqday ee hogaaminta bulshadan, ee ayaga talada iyo go'aamada laga qaadan jiray, inay haddii Ilaah yidhaahdo siday kusoo wada laaban lahayd.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax ayaa isagu sheegay in dhaqanku yahay wax wanaagsan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga doonayo inay dib ugu soo laabtaan.
Taasoo aan ognahay in lagu helay guulo fara badan iyo barwaaqo badan. Ummaddaa isugu ducayso, ummaddaa maaragtay isugu timaado, nabaddaa Ilaahay ka barinaa, colaadda Ilaahay naga bixiyo, in yacnii madar kheyr qabo ummaddan Ilaahay u shubo, in maaragtay barwaaqo la helo, abaartan dheeraata Ilaahay naga celiyo, in ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay maxaa la lahaa calooshooda burcad isku mariyo.
Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa isagu sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin hoggaanka dalka, islamarkaana looga baahan yahay siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba inay markaasi dhaqanka ku xirnaadaan.
Waa wax taariikhda aan ku leenahay, miraheedana weligeed la arki jiray, haddana la arki doono. Ducadaas waxaa lagu ducaysanaya waxaa ugu muhiimsan ciddu tawfiiq hesho, in ciddu talo hesho, in ciddu meelo badan ay ka xanuunsanaysaa la dhayo boogahaas. Wax badanaa ka maqan gogoshi Soomaaliyeedna waa nahayo, dulqaad badanaa nala ka rabaa.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, waxayna ka sheekeeyeen dhaqanka iyo howlaha looga baahan yahay, iyadoo ugu dambeyntiina Imaam Maxamed Yuusuf uu ku dhawaaqay badgalkii horey loo qaban jiray in sanadka soo socda la gali doono badda.
Guushan taariikhiga ah oo runtii maanta lagu tilmaamay guushu inaysan ahayn duco keliya ee ay tahay duco iyo isxasuusin iyo taariikh 100 sano ka hor wixii dadkan ay soo qabteen in dadka la xusuusiyo. Taariikh macnalay noo tahay, Soomaalina u tahay.
Annagu war ma istaagin, waxaan u istaagay duco iyo shirka soo gebagabayntiisa. Akhyaartii hore warrantaan warka ku waafaqsanahay. Midaan ugu dambayso Mudulood ha laga wada dhiga sanada dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waa wada noqonaysaa hoo ugaasku noogu dhawaaqay, kala heri mayno, waa soo imaahaynaa, baddana waa gelaynaa. Haddii Alla yidhaah say ahaa jirto, ma garata? Gudaha iyo dibaddaba waxaan u sheegaynaa sanada dambe bisha sika markay 6 tahay in Mudulood kulmaayo, baddana uu geli doono haddii Alla yidhaahdo, sida laga barto.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.